War kalamaanay, qurba yuutuubar jooga oo qabyaalad afuufo waddankeenna qasaaya, qiiradiisii miyaa qayladaan maqlayaa?
Qabyaaladda waa lagu khafiifaa, qabyaaladda waa lagu khasaaraa, qaflad weeye baaso waaba waaba qurun la jecel yahay.
Qurbaa qof jooga qayladhan qarawaa wax ku qaadima. Qurba qof jooga qayladhan qarawaa wax ku qaadima.
War abwaan Senator Qorana wuxuu yidhi hadda ka hor, ummad yahay qabyaalade hadday qaaya dhalinayso, quwadda iyo Itaaliya haddii qiimo lagu yeesho, qurumahaba Soomaaliba u qanisanaan lay.
War abwaantimi caddaba wuxuu yidhi, qabyaaladii iyo jeer oo la naco qaadkan lagu waashay, qabyo weeye Soomaaliyay qiiradaadani.
Waranna waxaan idhi, quraanyada aruurtaba mar bay bulaca qaadaaye, qowladaha aboorkaba ka garo qoon isbiirsadaye, kala qaybsanaanta bulshada qaymaheed dila.
Wareedhahaya, waxaan quwad yeelan layn, kayrkeennana gaadhi layn, dunida wax la qaybsan layn, qabiil lagu faana iyo qabyaalad haddaan dhignoon midnimo isla qaadanne.
Qabyaaladda waa lagu khafiifaa, qabyaaladda waa lagu khasaaraa, qaflad weeye baaso waaba waaba qalad la jecel yahay.
Aryaagga booso, waxaa kaloon maqli jira nin qabweyniyo nimaanuba qabin isqardoofe isqadeeriyeene.
Horaa waxaa loo yidhi, khallad ninkii galo waa khasaara, khandha nin hayse khayaas male.
Cabdalla, waxaa kaloo la yidhi, qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan.
Warnamiyo hortan waliba liyaabana dadka qurbaa qaaqdika leo hadda qabyaalad lu usubta meeliyo seedan laka baray.
Wareedhaa ee Soomaalida qurbaha tagtay labay u qaybsantay. Qayba bulshooyinka ay u tageen bay wax ka barteen, waa dadaaleen, waxbay qabsadeen, dadkii ay ka soo tageen iyo bulshada ay la nool yihiinba waxbay taraan oo dad faa'iide lahoo sharaf iyo karaamo lahay noqdeen. Qaybina noloshay ka dhacday baa la yidhi, waana kuwa 24 saac yuutuubyada ka qaaq leh qabyaaladii ay Soomaaliya uga tageen, oo kuway ka tageen inta ku daaleen ay naceen ayay hadda dib u soo bilaabeen. Internetkaasayna ku kala qaybinayaan dadkii Soomaaliyeed.
Warkaas dadkuusan seedii waliban goradaayana drop out kaas intii warjay isku dhaaftaan. Qabyaaladda waa lagu qawaafaa, qabyaaladda waa lagu khasaaraa, qahooti weeye baaso waaba waaba qarow la jecel yahay.
Now waar madayow, intaan garanayo way dhaaftay.
Warwaaqlow, Soomaali aan qabyaalad garanayni ma jiree, keebaan qabiilkiiyo qarannimo quweynaa.
Gaboosow, horaa loo yidhi, ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabaanayn.
Waar Cabdulla, waxaad ka tagtay waa qoli dabliyo gaaso haddii aan la kala qarin iyo kaa isqarxinaye.
Warwaaqlow, Somaliland waxaad u sheegtaa oo aad ka tagtay intaad ka qabataan, war hooy midnimada quweeyo.
Horaa waxaa loo yidhi, khasaara waa qabataa ninkii khamaar dheelo.
Now waar waxaa la yidhi, intiisiiba daayacay kan kale dugsanaya ani igala doqonsanied.
War kalamaanay, war ma haysaane, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi wuxuu yidhi gobolka Mudug khawaariij badan baan ku laynay, maanta u dambaysay waa daadsan yihiin buu yidhi maydkoodu. Waxaana ugu aarnay buu yidhi kuwa maanta go'ay dhaawacyadii iyo dhakhtarkii daaweynaya oo ay ku weerareen magaalada Muqdisho, degmada Cabdicasiis.
War nimanka in la cirib gooyaa la rabaye, jenaraalku ma sidii dawlad kale u yidhi waa ka aarsanaynaa?
War nimanka malaayiin Soomaaliya ku maqan, hadday sii joogaanna in kaloo badan bay dilayaan. Marka in la cirib tiro unbaa Soomaali aar u noqonaya.
Jenaraal Biixi aluundi oot waaye maqaad mees ohood anug argudash waa kaseenaa masdhahe.
War Cabdallow, Jenaraal Biixi xabad kama fahmin.
Yaa kuu sheegay Jenaraal Biixi Xamarweyne waa yaqaane?
War kalamaanay, war ma haysiine, ciidankii elatariya lagu soo tababaray barxad ku taalla deegaanka Califool Dheer ee Shabeellada Dhexe ka tirsan ayaa waxaa kula hadlay taliyaha milatariga Jenaraal Odawaa iyo Jenaraal Maxamed Maxamuud Garabey, waxayna u sheegeen cadowgooda iyo gacalkooda inay kala gartaan, shacabka Soomaaliyeed iyo ayaguna ay hal cadow leeyihiin, macawisleey iyo ayaguna ay hal cadow leeyihiin, ciidanka kale iyo ayaguna ay hal cadow leeyihiin.
Waayahee, astaanay ku kala gartaan ma u sheegeen?
War gacal iyo cadow isuma ekee, waxa kalooy dhaheen waa inaad dadkiinna u turtaan oodnaan ku xadgudbin, Shacabkii Shabaabku 15-ka sano cadibka ku hayana waa inaad naxariis u muujidaan, ilaa iyagaad difaacaysiine. Marka markii aan dhegaystay saraakiishu sida ay ula hadleen ciidanka, waxaa iiga muuqatay gacanfudaydka joojiya inuu yahay warkoodu.
Alaa kulli haal, askarigii oo Soomaaliya oo damiir leh weliba laku faday inoo ummadiisna nuglaado, odowjaynan adkaada.
War nimanka fiigsanaanta iska dhaafa, dadku waa dadkiinniyo miyaa la yidhi?
War askartu inay dhiifoon yihiin oo digtoon yihiin waa la rabaa.
Anin waliba arafaday ahad baysan aragdan odowkiin ma'ee in badan oo siin ooyasiya jirta.
War afcaashii afaweerki ma aqoonin isxaane, ubadkaannu u geyni iyo maxay bareen askarteen?
Waar wallaweynay, ciidan garan maysaane, raggaasi meeshay galaan way gadan tahay.
Aga abbawtan oo kale warwaaqlow yaa laga iibiyey?
Warwar ma haysaane, Somaliland wufuuddii beesha caalamka oo dhan baa tagtay.
War teendhada ha laysugu taga miyay dhaheen?
Shamuure angiibiyeena.
Oo Somaliland teendha ma leedahay?
Waar cusubsoon islahaay ceeb unbay iga raacday.
Warwarka ha iga dhex gelinine, wufuud Midowga Yurub ka socotaa waxay la kulmeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, cagtayna dhulka ugu dhufteen. Waxayna dhaheen taageerada beesha caalamka haddaad u baahan tihiin waa inaad joojisaan dagaalka Laascaanood, doorashada madaxtooyadana la qabtaa. Wafdi Maraykanka ka socdaana waxay la kulmeen Madaxweyne Muuse Biixi, asagana waxaa la sheegay inay sidoo kale ula hadleen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobayna safiirka Soomaaliya Abuukar Baalle wuxuu ka sheegay inay baaris u baahan tahay wixii ka dhacay Laascaano, waxaanan aaminsannahay inay ka dhaceen dembiyo dagaal.
War dagaalka dhan ee meesha ka dhacay soo dembi ma ahayn?
Aloo Somaliland gooni ma u goosaninoo maxaa laga rabaane?
Qoor iyo xeraday Cabdalla Macsuum baat.
Warwaaqlow, Cabdalla xataa ma aqoonsiyaad ka rabtaan?
War Xamar hadday aqoonsatay Hargeysa, Somalilandna sidaasaa lagu aqoonsaday.
Wargaboosow, Hargeysa caasimadda labaad ee Soomaaliya waanu aqoonsanna.
Horta afkaaga ma ka yeedhay inay caasimad tahay?
Waar suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa si casriya baa loo dhisayaa, mar dhowna idinkaa yaabi doona wallaweynay.
Aryaxaan kula yaabayna masuuqa Bakaarow ka duwan yahay.
Waar dee mar dhow waa imaan doontaan.
War hadda Waaqlow dadkii oo dhan waa casuuntay, mada Cabdalle keliya ku ekaaday.
Warwar ma haysaana kalamaanay. Agaasimaha rugta ganacsiga ekis xildhibaan Cabdi Abshir Dhoorre wuxuu yidhi argagixisada dawladdu ka digtay in lala macaamilo waa tee? Maxaan ku garan karnaa? Maxaa dadka lagu kala yaqaan? Sawiradooda iyo magacyadooda iyo xarumahooda maa soo bandhigto?
War argagixisadii baadda ka qaadi jirtay miyuusan dadka ka oqoon?
War Cabdi Abshir Dhoorre waxaa kaluu yidhi qofna soo wacayo taleefon ka hadlaaya miyaan annagu naqaan?
Waayahay, lacagta muxuu ku siiyey?
Naftirkiis khafas kaseenisas beesas ku siihaa.
Now gow jaw, waar mawaalidanaa timi.
Warwarka iga dhex gelinina. Wuxuu kaloo yidhi agaasimuhu argagixiso horta yaa la yidhaa maba naqaane.
Maanta wartaasu waa arrin kale.
War ninka maanta Soomaaliya jooga yidhi argagixiso ma aqaan, aniga waxbaa iga baxay.
Tanini waa yaabe mataasay keenen.
Wargooyin hadda ka hor ganacsadihii rugta ganacsiga loo doortay ee la yidhi waa Shabaab, horta xaggee ku dembeeye?
War arladeenna nin joogoon argagixiso oqoonu indhahoo wax ku eegay oo kiyaala xuma.
War ummaddeenna dhammaan qof kastaaba iskiisu u ugaarsanaya.
Aryadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how neeftaynagu ceelsheeniyo waa nacnay naxligay waadeen, neeftaynagu ceelsheeniyo waa nacnay naxligay waadeen.
War Cabdullow, ninkii ganacsanaya ma cid kastuu la ganacsadaa?
Qofkii lacag sitahaa.
War ayagaa lacag qaada.
War kalamaanay war maysiine, kursigii Fahad Yaasiin Beledweyne waa laga soo xambaariyey, sabtiyaana lagu dooranayaa Muqdisho.
War Fahad iyo Faarax miyaa ku tartamaya?
War Cabdinuur iyo Axmed Xaaji miyaa ku tartamaya?
Usan waxaa la yaabi madaxweyne waaba la doortiye, tartankaa ma dhammaahay miya?
Ma dhammaado wakhtigaad, ma dhammaado wakhtigaad soo dhowaysatay, dheeraa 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 muddaduy.
War heestaas Abdinuur agaaday.
War wareer caw waa loo waaw bariistaa.
Warwar ma haysiine, wasiir dawlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xildhibaan Caaninuug waa iscasilay.
Horaa waxaa loo yidhi habadaan koraa hugaantaan hirgelaa heehaata waay.
War Cabdullow, sheekada maadan fahmin. Wasiirka iscasilay wuxuu yidhi cabasho badan maadaama shaqaalaha iyo ganacsatada iga timid waxna laga qaban waaye, inaan sii joogo ma rabo.
Waar guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka miyuu mar labaad u tartamaya?
Warwar ma haysiine, wasiirka amniga Doctor Maxamed Cali Doodishu dhaawicii Ilaahay waa ka soo caafiyey.
War horta maqasheen ka dhegale goormuu dhaawacmay?
War Gaboosoo bini'aadan baan la hadlayaa, warka iga dhex gelini. Wasiirku maanta wuxuu la kulmay taliska booliska, wuxuuna kula dardaarmay amniga in wax laga qabto.
War mar dambe yaan laysa soo gaadin miyuu yidhi?
Ninkii ku gaada waa loo gambaha masiri.
War guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe wuxuu.
Wuxuu yidhi shilin Soomaaligii haddaan la soo daabicin oo Soomaaliya lacag u gaaroy leedahay aan la helin, adduunyada lama socon karno, qarannimona ma sheegan karno. Marka wasaaradda maaliyaddu waa inay hawshaa isu taagtaa, buu yidhi.
Runtiisa waaye, hal bakeer haddiid gadaheesid doolaraan lagu sheegaa.
War wasiirkii hore maaliyadda Beylitiya usata ka horna era jari lacagdi daabacadda dhiibni mardhowni eeda kunteenarka jirto siinsheenana inta ka damboyti.
Warmadaya war mahaysada, wasiir Bayle wuxuu hore u yidhi adaa moogow hurdee, Soomaaliya waa mashruuc.
War kalamaanay, war ma haysaane, midowgii wiil la gubay baa gobolka Florida la yidhaahdee ka tirsan Maraykanka wuxuu ku dilay baa la yidhi gabadh. Kadibna weriye tabinayoo dilkii iyo wixii dhacay ka hadlaya oo TV-ga live ugu jira ayuu gadaashiisa ka yimid ninkii gabadha dilay, markaasuu asna toogtay.
Now war kaama Shabaab baa soo tababaray?
War inuu asagu Shabaab tababaray sow ma dhici karto.
Khaatiluunkii khaatil laa waaye.
War ayaga dhan war Mustafa Sheekh Cilmi baa tababaray, sababtoo wuxuu hore u yidhi ninkii wax ogaada dile, midkii la ogaada dile, ogaalka laftiisa dile, si aan waxba loo ogaan.